Kulankani oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelintii arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer ayaa ahaa tababar ku saabsan kor u qaadista jinsiga iyo haweenka, kaas oo sidoo kale ku saabsanaa sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul, islamarkaasna kor loogu qaadi lahaa iskaashiga waaxyaha ka shaqeeya tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul iyo haweenka. Furitaanka tababarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda racfaanka ee gobolka, isuduwayaal ururada bulshada iyo weliba saraakiil ka socotay ciidamada booliiska iyo laanta socdaalka ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani agaasimaha waaxda shaqogelinta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Cawke.
Ilaahay baa mahad iska leh oo inoo saamaxay inaynu halkan iskugu nimaadno, innagoo ah dee dadkii ama bulshadii social work ahaa ee u shaqeynayay bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan ka kala socday xarumaha dowladda sida siduwayaasha, NGO-yada maxalliga, NGO-yada internationalka. Ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo shirka inoo furi doona insha Allah bismillaahi kariim. Shirkeenani maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii loo yareyn lahaa tacadiyada sinjiga amba dee maxay ahayd haweenka la kulma. Sidoo kalena wuxuu ku saabsan yahay miitinkeenani maanta sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa dadka gacanta ku haya maxay ahayd tacadiyada gobolka ka dhaca, khaasatan dumarka ee la soo disra. Marka waa labo arrin uun buu ka duulaya miitinkeenani. Qodobka labaad kale waxa weeyaan isna waa wacyigelin aynu isgaadhsiinayno ah sidii arrimaha iyo tacadiyada iyo dhibaatooyinka dhaca aynu iskaga wacyigelin lahayn, bulshadiina aynu gaadhsiin lahayn. Qodobka labaad kale soo raaca waxa weeye isaguna sidii maadaama ay hadda joogaan maxkamadii, booliiskii, NGO-yadii, waxaasoo dhani qolo walba roolka ay ku leedahay iyo doorka ay ku leedahay siday uga qaadan lahayd.
Kulankeenan maanta wuxuu daaran yahay ama tababarkeenan wuxuu daaran yahay sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ku dhaca dadka nugul, haweenka iyo dadka nugul, sidii kor loo yareyn lahaa, iskaashigeena sidii kor loogu qaadi lahaa waaxaha ka shaqeeya tacadiyaadka. Markaas maxay aheeday waxaanu ka hadlaynaa uun inay maxay aheeday iskaashigeena aynu sii kordhino, wacyigeena maxay aheeday ballaadhino oo aynu gaadhsiino goobaheennana ku tababarno oo maxay aheeday cilmi ahaan inoo kor inagu qaadayso.
Kolley barnaamijkan laga hadlayo markiiba dee marka tacaddi laga hadlayo waan wada fahmaynaa. Dee xubnahan fadhiyaana qof walba dee meel buu kaga jiraa. Marka waxa weeye tacadigu muhiimaddu waxa weeye un tacadigu inaanu hayn iminka dadku khalad bay ka aaminsan yihiinoo waxay odhanayaan wixii nugul oo dhan baa tacaddi haddii loo geysto tacaddi bay noqonaysaa. Hadday kufsi tahay, haddii carruur yarar tahay, haddii yani wixii la geysto oo dhan qofku u nugul yahay, horta marka hore waa tacaddi. Annagu horta boliis markaanu nahay dee waxaa jira xafiisyo noo qaabilsan oo ka shaqeeya arrimahan tacadiga, ha ugu bato kufsiga oo kale. Annagu doorka marka hore aanu ka leenahay ama nagaga soo beegma waxa weeye inta badan qofka dhibtii markay ku dhacdo buu noo imaadaa, dabeedna waa laga howlgalaa sidii dee yani looga howlgeli jiray waa looga howlgalaa. Inta badanna Ilaahay dee naguma kashifo.
Maanta workshopkeenan oo ku saabsan tacadiga dumarka iyo si dumarka loo horumarin lahaa. Horta qof kasta waxaa waajib ku ah inuu ka hortago, maadaama ay yihiin dumarku muraayadii waddanka, hooyooyinkii waddanka ay yihiin, in laga hortago wax kastoo dhaawacaya waa qodob muhiima oo hore loo mariyo. Ta kale soo jeedin lahaa waxaa dumarka iyago ku dhowda inay iskaashadaanoo oo waxbarashada iska kaashadaanoo iyagoo is caawiyaanoo iyagoo is abaabulaan.
Marka waxaan ku bogaadinayaa runtii in dadkii nugul iyo dadkii tacadiga iyo dhibaatooyinka loo geystana dee laga hortago oo laga ilaaliyo. Waxa weeye dee diinteenuna way meel adag bay iska taagtay, dhaqankeenuna waa dhaqan dee kasoo horjeeday in dadkan mataqaanaa lagu tacadiyo.
Aad iyo aad baanu marka hore ugaga mahad celinaynaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada kulan howleedkan muhiimaddiisa leh ee ay isugu keentay bulshadan kala duwan ee daneeyayaasha ah ka hortagga ama yareynta tacadiyada isugu keenay kulan howleedka. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala mahadda hore iska leh, mahadda labaadna wixii ummadda u soo kordhiya wax ama horumarkooda ka qayb qaadanaya Ama manfacooda ka qayb qaadanaya ama waxtarkooda ka qayb qaadanaya, iyaguna mahadda labaad bay leeyihiin in loo mahad celiyo. Mahad celintaa kadib, kolley shirku sidaa nayloo sheegay ama boodhka inoogu dhegsan waxa uu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ku dhaca bulshada, gaar ahaana kuwa ku yimaada dadka nugulka ah ee nugulka loo yaqaano. Qodobka labaadna waxa uu ku saabsan yahay sidii kor loogu soo qaadi lahaa haweenka oo gender balance loo heli lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer Cabdiweli Aadan Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nuur Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Inagu dad islaama baynu nahay, waxaynu haysanaa waxa weeye waa kitaabkeena munasalka ah iyo waxyigaa nebiga lagu soo dejiyay sallallahu alayhi wasallam ayaynu wax kasta u raacaynaa. Sinaantuna waxay ka imanaysaa waa kitaabka iyo sunnaha halkay dhigtay, horumarkuna wuxuu ka imanayaa waa kaas uun. Ka kale soo raaca waxa weeye waa qawaaniinta wadciga ah ee aynu ku dhaqanay ee inagu aynu qorannay, sida ay qof walba xaqa u siiyaan. Marka haddii inaan la isdhaafin, waxay Soomaalida waxay tahay lugti jeeniga dhaaftaa way jabtaa. Marka runtii qof kasta xaqiisu meel buu yaalaa, meel kalena lama geyn karo. Markaan intaan qof ka soo qaado xaqiisa meel kale lama geyn karo, kana mid kale lama geyn karo. Laakiin wuxuun bay mar walba asal u ah raacidda qawaaniinta iyo sharciga inoo yaala ayuunbaa lagu hormari karaa. Wadin dee mucasarna way jirnaayo, waqtigu uu hormaraya oo maalin walbana meel baa la gaadhaya. Meeshaa la gaadhayana dee cilmi iyo aqoon iyo horumar baa lagu gaadhaya.
Aad baan u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay kulankan lagu gorfayn doono, sida lai sheegay, tacdiyada jinsiga ku salaysan. Sida aan ka fahmay khabiirkumahii tacdiyada jinsiga ku salaysan iyo arrimaha la xidhiidha, laakiin intaan ka fahmay waxaan filayaa kuma koobno qura haweenka qura ee malaa dhinaca kalena oo ka yimaada oo noqon karaa ragga qudhuu tacadigu ku dhici karaa, carruurtuu ku dhici karaa, dhalinyartuu ku dhici karaa, haweenku uu ku dhici karaa. Laakiin haweenku malaha waa markii kii u horreeyey la aqoonsaday buu ahaa, noocii horreeyey tacadiya ee la aqoonsada ayuu ahaa. Daadis waa inta badan uu ugu badan yahay, dhinaca ugu badan yahay. Waxaa jirta marka dib in la xalliyaa ama xalkiisa la helaa, waxaa ugu horeysa inaad horta la aqoonsado inuu jiro, jiritaankiisa la aqoonsado. Waxaan markaa idinka iyo cid kastoo ka shaqaysa arrimahanba aan ku boorinayaa in wacyigelin fara badan la sameeyo oo ku saabsan sidii arrinkan tacadiga inuu jiro dadku horta u aqoonsan lahaayeen, waxaan inuu jiro oo bulshada ka dhex jiro in dadku aqoonsadaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.